Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran meel kastoo naga daawanaysaan. Inta hore noogu xirneed aaday u mahadsan yihiin. Inta hadda nagu cusub waxaa leenahay gacmo furan kusoo dhawaada channelka, subscribe noo saara, gambaleelka furta, muuqaalka like iyo share noo dhaha. Dhanka page-ka haddaa naga daawanaysaana sidoo kalena soo follow gareeya. Aada u mahadsantihiin. Maanta insha Allah waxaan idin geyn doonaa boos Daarusalaam ku yaala, deegaan ah, laamiga u dhow, wadadiisu ay jaay tahay, meel qurux badan oo idin qancin doonto ku yaala, lacagtiisuna ay aada macquul u tahay. Inta badan dhulalka soo bandhigo waxaan ku dadaalaa lacagta hadda dhulka uu marayo lacag kasii hooseysa inuu yahay. Dhulka aan saas ahayn ma jecli inaan waqti ku bixiyo, sababtoo ah waqtigan waxaa socon kara wixii jaanis ah, wax walba ma socon karaan. Dhulku mar walba qiimuu yeelan doonaa oo maanta heerkuu yahay ma ahaan doono weligiis. Waxaa laga yaabaa dhulku inuu sanado fadhiisto, laakiin sanado kadibna inuu aada u kaco. Way dhacdaa, wayna dhacaysaa, laakiin mar walbo qofka deegaan iyo bii'a rabo meel munaasab ku ah, lacagteeduna aynan aada u badnayn, aan jeclahay inaan raadiyo, danna aan dadka igu xiran la soo wadaago. Alxamdulilah, aaday u mahadsan yihiin, dad aada u wanaagsan, dadaalkooduna uu aada u badan yahay, aadna u maalgashta dhulka baa igu xiran, waan uga mahad celinayaa. Waxuu ku yaalaa dhulkan Madiina State areadeeda. Hadda waa soconaa, waa aragtaa laamiga ku soconaa. Madiina State kasoo horjeedkeeda dhihi karna, macnaha laamiga kadib wuxuu uga yaalaa qorax dhac. Laamiga kadibna waa qorax kasoo bax, kadibna waa qorax dhac. Waxaan u leexan doonaa hadduu Alla qadaro kadiga qorax u dhac. Kadiga qorax kasoo baxna waa kadiga Madiina State ku taalo. Madiina State uu kasoo horjeedaa dhulku markii loo fiiriyo, macnaha asaga aad taagan tahay laamiga waa arki kartaa, Madiina State xitaa guryaheeda waa arki kartaa. Booskaas ruux walba oo deegaan rabay meel aada u fiican uu ku yaalaa. Dadkuna inta badan waxay jecel yihiin dhulka marka Daarusalaam gudaha loosoo galo, laana magaaladu hadda saan bay u dhismaysaa. Sida hadda aan u soconno waa sida magaalka uu u socdo, dhismahana uu u socdo. Mar walbana waxaa muhiima meesha ay wax u socdaan qofku inuu wax ka qaato, laana inay shidmayso shaki kuma jiro, way shidmaysaa. Laakiin waxaa muhiima dadka inay fahansan yihiin. Hadday muuqaaladeena xitaa dadka toos ula socdaan, waxba ma ka qarsamayaan, wax walba way ogaanayaan. Hadeertaan ha isdhihinina dhankan waxa waa dhanka qorax kasoo bax, maxay kasoo doonta dhanka qorax u dhac waaye. Ninkan qorax kasoo baxa usoo leexday, dhul kaleetaa ka fiirinaya, laakiin qasadkii kan muusan ahayn. Hadda meesha aan marayna ma ahayn qasadkeena. Hadda waxaan maraynaa dhinaca Madiina State, macnaha laamiga hadda waxaa ka joognaa dhinaca qorax kasoo bax. Balse aniga meesha aan rabo inaan idin geeyo, dhulkan aan idinka tusiyo, aad ka faa'iidaysatiin, waa kadiga kaleeto ee qorax u dhac. Waa tegaynaa marka meeshaan wado leenoo ahayd, wado qasaba nooma ahayn, laakiin qasad kalaa ka lahayn, waan iska soo yaro marnay. Booska aa u socono waa boos cabirkiisu yahay 20 lagu dhufta 15, wadadiisana ay nadiif tahay, dan laamiga aan aada uga fogeyn, indhihiina waa ku arki doontaan. Laakiin muhiimadda waxaa waye dhulkan qiimuhu awal ahaa iyo qiimaha hadda aan idinkugu sheegayo aada u kala fogyahay. Horta xaqiiqa haddaa rabtiin, Daarusalaam fiidiyoyadeena horena aa la socotaan, kuwa haddana aa la socotaan, wax badanaa idinkaga baxsan, macnaha wax badanaa ogtihiin. Qof walba muuqaaladeena bilaaw iyo dhammaad la socday wax badanuu magaalada ka ogyahay. Waxaan ka wadaa hadalkaas dhulka oo laamiga block labaad iyo block saddexaadka ka ah, eriyooyinka weliba Madiina State iyo Mumtaas inta udhexeyso ama area Madiina State, wuxuu ahaa 40 iyo dhowr kun aa la iibinay, laakiin maantay waxaa dhici karta inaad ku heshid lacagtaas lacag aada uga yar oo aad jaanis ahaan uga faa'iidaysatid. Booska hadda waa imaanay Madiina State, waa taasaa. Booska gurigaanu ku dhigan yahay intuu ku yaalaa, cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15, jihadiisa waa koonfur jeed, macnaha jihooyinka dadku ay aadka u jecel yihiin weyaan oo qabowga ama badda xaggeeda u jeedaa. Waana boos kaamil ah. Wadadiisa hadda afka hore way ka baxsan tahay, laakiin laamiga meesha uga dhacayo toos ugama baxsano, xoogaa yar gooladaa la gelaya. Markaa sii soconan waa nala arki doontiin. Deegaanka eriyada waa teelteel. Waxaa indhaha ka arkaysaan iyo waxaan afka idinkaga sheegay waa inay isku mid ahaadaan, lianna haddii wixii ay kaa noqdaan xayeysiin, dee waxawaaye wax xunba waa laiska xayeysiiyaa qofku asagoo wax ku raadinayo, laakiin annaga shaqadeenu wax xayeysiisa shaqo kuma lahan. Waa shaqo dhab ah aan ugu talagalnay dadkuna inay ka faa'iideystaan, indhahooduna ay ku arkaan dhulalka aan soo bandhigno dhan.
Dhulkan marka eriyadan hadda anaga aan joogno si teelteelaha loo degan yahay, laamiga laakiin wuu u dhow yahay. Dhulka isagoo laamiga u dhow uu teelteel yahay. Beri markuu camirmo, tusaale ahaan markii Saytuun la joogo, Banaano la joogo, haddii aad dhahdid laamiga baloog labaada waxaa ku rabaa 30,000, balooga labaad waayaa. Fiiri, dhegeyso, midi markaad joogtid Banaana iyo Saytuun oo aad dhahdid balooga labaad ee laamiga Daarusalaam waxaa ku rabaa 30,000, indhaha haddaa dhiig ka keentid xitaa maku arkeysid, lianna way camirantay. Macnaha meesha way isqabsatay, magaalo camiran waxay noqotay kaale iska arag eh. Halkan markaa joogtid marka maanta jaaniskeedu wuxuu ku furan yahay inuu deegaankeeda teelteel yahay, laakiin 2 sano kadib, sanadii bar kadib, 3 sano kadib, meeshaa markay camiranto oo dhulkan banaan oo arkaysaan oo dhan wada filooyin iyo dabaqyo laga dhiso, ma kula tahay inaan lacagta hadda maanta aan kuu sheegi doono inaad ku heli doontid? Ma dhici karto, lianna ayadoo saan ka daran oo aan xitaa deegaankan teelteelkaa lahayn oo duurduur baadiya ah, lacagta maanta hadda ay joogto maynan joogin, wuu ka badneed qiimo ahaan booskan. Kuley waxaa fahmi kara dadka dhulka la socdo. Hadalkeyga waxaa nuxurkiisa ogaan karo qofka dhulka qiimihiisa la socdo. Kilomitirka eber eber ka dhiga. Waxaa ugu talagalay inaan idin tusiyo dhulka baloog labaad waaye, baloog 300 mitir uu laamiga u jirsanaa, laakiin wareeg yaraa galan, wareegaas yaraa kilomitirka badinayo oo wareegaa galan waxa weeyaan laamigan hadda booska hormaraayo toos, macnaha wadadan booska hormareysa hadeertaan toos laamiga ugu dhaceyso, wax yaraa leexaneynaa. Booska lacagta lagu rabo waa 30,000, waa 20 15. Wuxuu ku yaalaa Daarusalaam, Madiina State kasoo horjeedkeedu ku yaalaa, laamiga aada ugu dhow yahay. Waa meel korontadii biyihii leh, deegaankeedu waa teelteel. Muhiimadiisu waa in laga faa-iideysto intuu fursadiisa furan tahay. Laamiga hadda si fiican u arki kartaan. Leexadka idin sheegayana waa kana, oo hadda laamiga toos waa kana uguma dhici karno, waa inaan wareegan yarkaa galno, lianna dhulkan hadda laamiga saaran afka hore wadooyinka lama bixinin oo macnaha geedihii lagama jarin. Wadada keliya un in dhirta laga jaray rabtaa, si kaleeto bixitaankaagama baahna. Marka 30,000 iyo laamiga baloog labaad dhul Daarusalaam ku yaalo, waxaa isleeyahay qofka dhulka qiimihiisa og wuu ogyahay inuu dhulka lacagtaas maasha Allah ku yahay. Qofka ku arkana uu hore ka faa'iideysanayo, uu hore ka qaadanayo. Laamiga imaanay 300 mitir oo noqday. 300 mitirna wuxuu ku tagay, saa idiin sheegay, gooladka yaraayo aa soo galnay. Markii Mumtaaz State dhismaheeda uu dhammaado oo meeshaas magaalo kale ay noqoto, dhulkan oo dhan wuu sii qaaliyoobaa, laakiin hadda dhulku wuu degan yahay. Qofkii maanta lacag kaasha heli karo maantuu jaanis haystaa, macnaha ka faa'iideysan karaa xaqiiqdii, lianna maantay dhulka qiimihiisu aada u dansan yahay, waa macquul, laakiin dhaqdhaqaaq markuu bilowdo hawadu gelayaa. Waa mahadsantihiin.